Dad baa noloshooda waxay ku nool yihiin problem, qaylo iyo buuq iyo gaajo iyo stress iyo dhinac kasta oo laga xagxaganayo. Dadna noloshooda waxay ku nool yihiin kheyr iyo barwaaqo iyo nimco iyo sucaada iyo Ilaahay inuu raali ka yahay iyo noloshooda si alla si ay rabaan inay ugu raaxaysanayaan ayna ugu dhaqmayaan. Haddaba axbaabi, waxaa idiin sheegayaa taasi waa nolosha adduunyada. Dadka barwaaqada ku nool oo Ilaahay noloshooda raali uga dhigay ee wax kasta helayana waxay sameeyaan wax mustaxiila maaha. May wallah, adi xitaa waa samayn kartaa. Waa umuur yar oo fudud haddii aad samayn lahayd noloshaada aadan dib uga qoomiyeen, aad dib uga shalaynin, laakiin aad dhihi lahayd Ilaahu adigaa mahad iska leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan waa idin salaamayaa. Soo dhawaada janalkiinii, janalkeenii, janalkii Afnaan Edebsan. Meel kastoo adduunka daafiisa dacalays aa ka joogtaan, waxaa idin rajeynayaa insha Allah inaa caafimaad qabtaan. Ilaahay subxaana watacaala nolosha sidaa rabtaan, sidaa jeceshihiin, Ilaahay uu idin waafajiyo oo ugu dabaalataan oo ugu raaxaysataan. Mar kastana ereyga waa ku soo celiyaa insha Allah, aamiinta hoos ka dhaha. Ilaahay subxaana watacaala lacallah uu inoo ajiibo dhammaanteen. Marka hore aan ku sallina xabiibkeena. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa janalkeenii qisooyinkeenii maalinlaha ah ee dhiiragelinta ahaa, rajadana gelinayay, nolosha noo macaaneynayay, annagoo dhan markaa dhagaysanayno raaxana gelinayo. Wallaahi asxaabta, wiilal iyo gabdho, been ma sheegaye, waa weyse qabaa hadda. Instagramka waxay iigu soo qoraan mar kasta oo qisooyinka aan dhagaysanayno waa ku raaxaysanaa, niyaddaa noo degta. Been ma sheegayo. Insha Allah Ilaah waxaa inoo rajaynayaa dhammaanteen inuu niyadda inoo dejiyo, wax kastoo aan rajaynayna Ilaahi subxaana watacaala uu noo soo dhaweeyo. Qisadan maanta waa qiso aad u cajiib ah, waa qiso rajo ku gelinaysa, waa qiso aad ku raaxaysanaysid, waa qiso maasha Allah wax sanado badan, ayaamo badan, bilo badan kaa maqnaa Ilaah subxaana watacaala uu kuu xaqiijinayo. Ee ila socda, ha iga degdegina, fideoga ila dhammaysta ilaa iyo dhammaad, insha Allah waa arki doonaa. Gabadhan waa gabar maasha Allah ku weynaatay guriga hooyadeed, in badan joogtay. Waxay tiri waxaan ku gaaray 42 sano. Ma aha dhihi mayna sidaas iyo sidaas oo Ilaahay wuxuu qadaro uu hoosta ka xariiqo in aan raalli ku noqono weeyaan. Qofka marka waxaa la yiraahday uu dhibaato ku dhacdo ama yacni wax uuna raalli ka ahayn oo dhan waa ibtilaa. Hadduu raalli ka noqdo uu dhaho Ilaahu rabbiyo intaasoo dhan baa kuusaa sabrayay ee ajarkeeda isii ee raalli iiga noqo, Ilaahay raalli buu kaa noqonaya. Laakiin haddaa qaylisid oo dhahdi sidanaa ahay, sidanaa ahay, sidanaa ahay, ajarkii aa sabraysay oo dhan waa iska qaadatay. Gabadhaasi waxay ahayd qisadeeda ka waramayo gabar saabirada. Waxay tiri waxaa la noolaa walaalahay kulli bay tiraahday, aan ka wada waaweynaa ilaa hal wiil oo reer leh aan ahayn iyo hooyaday iyo aabbahay. Anugu maxaan ahaa bay tiri gabar wax baratay maasha Allah, laakiin weli aanan shaqaynin, laakiin nafsadeeda bay tiraahday ku kalsoon. Qofku alxamdulilah horta waxaa muhiim ah inuu nafsadiisa ku kalsoon yahay, qiimihiisa garanayo, meel kastoo qurun iyo qashin ah iyo wax kastoo xuna u qalmaynin uuna isku tuuraynin. Dan waxay tiri xaaladdu markay sida ahayd ayaa waxaa jira bay tiri wiil walaalkay oo iga weyn oo xaas leh, gabar uu qaba ayaa jirta. Qofka Ilaahay maalinba maalin buu waddo qurux badan tusaaye, gabadhaasu Ilaahay iigu saa dhiibay bay tiraad waddadii sacaadada ahayd ama farajkii aan ku dhaqaaqi lahaa in ay ii tusiso. Waxay tiri gabadhaas markii lasoo aroosay dumaashaday ah, markii sidaa loo aroosay oo meherkeedii u dhacay ay bil ay joogeen, way naga tageen iyada wiilkii qabay oo walaalkay ah. Waxay aadeen waddanka dibaddiisa, waxay ku noolaayeen bitir waddanka dibaddiisa 11 sano ayay ku noolaayeen, awlaad badan bay kusoo dhaleen, alxamdulilah way soo laabteen. Iyadii ayaa waddanka usoo noqotay oo joogta si awlaadeeda bay tiraahday diinta iyo qur-aanka iyo waxaasayta u barto. Wiilkiina bay tiri wuu iska laabtay. Xilligaasayta wuxuu ahaa bay tiri xilli ay gabadhu ay dhashay ilmo yariisa oo beebi ah. Anigii ayaa waxaan ahaa bay tiraahday tii keergareynaysay ama ka saaraysay bay tiri umusha. Waxay tiraahday marka umusha ka saarayay intii hore bay tiraahday waxaan ahayn dad asxaab guud ah, laakiin xilligaasa bay tiri qofka markaa la ceeshtid ayaa aada isku baranaysaa. Markaas waxay ku tiraahday walaasha qaaliyey, maxaa u guursan weyda gabar maasha Allah dhammaystiran, aqoon iyo akhlaaq iyo edebba leh baa tahay iyo jamaale, maxaa u guursan weysay? Waxay tiri wallaahi ereygaa markay igu tiraahday waan xishooday, waxaan uga jawaabo.
Yacni imii caynin, imii xumaynin, laakiin su-aashaas i weydiisay, lacalla waxay moodaysayba inaan anigu diidayo. May, wallaahi gabar guurdooni diidaysa ma jirto. Gabar inay reer asaasato ama hooyo ay noqoto oo kelmadda maama ay maqasho ma diideyso, laakiin Ilaahi subxaana watacaala ayaa hoos ka qadaray oo hoos ka xariiqay oo buuggiisa ku yaalo. Waxay tiri, su-aal aan ku jawaabo markaan garan waayan baa ira, wallaahi niman isoo doono ama rag ii yimaada maba arkin. Waxay tiri, gabdhahaan arkay oo dhan bay tiraahday, wallaahi waa ka wada fadilan tahay, waa ka sarreysa, Ilaah wuu kaa sharaf siibay tiraa, saa u degan tahay iyo akhlaaqdaada iyo wanaagaaga iyo saa saabirada u tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa bay tiraahday saddex shay keliya. Saddexdaa shay bay tiraahday haddii aad samaysid, yaa noloshaada dhan bay tiraahda barwaaqo iyo khayr. Aswaajtuna bay tiraahda ayaga ayaa maalinba midba mid iridda soo riixaya bay tiri, waadna iigu mahad celin doontaa oo waxay dhahaysaa bay tiraahday, alla gabadha walaalkii qabay dumaashadeeye aad baa u mahadsan tahay. Waxay tiri, su-aal aan ku weydiiyey, khayrkan iyo nimcadan iyo barwaaqadan halkee ka heshay? Su-aashaasaan weydiiyey. Waxay igu tiraahday, ee Ilaahay horta wuu noo nimceeyey, laakiin aniga waxaa jirta bay tiraahday sir aan noloshayda dhan aan joojinin oo aan tallaabo kasta aan qaado Ilaahay subxaana watacaala iigu fududeeyey, khayrkii barwaaqadana ilaa iyo hadda maalintii la aroosay ilaa hadda aan ku dhex jiro. Waxay tiri, wiilka walaalkii haddaan ka sheekeeyay maalintii cursigiisa, wallaahi waxna muu haysan, gurigiisa koob biyo oo cad bay tiri muu oolin, annagaa caawinaynay, hooyaday aabahay baa garab taagnaa, 1000 shilin muu haysan. Haddeerna bay tiri kambaniyada adduunka iyo barwaaqada uu leeyahay waa yaabaysaa. Waxay tiraahday, haye sidaas miyahaa? Maasha Allah. Waxaan USA dhameeyey bay tiri xilligii waxaa dhammaatay bay tiri fatradii aan umusha ka saariyey, gurigeena isaga soo noqday. Saddexdii shay ayaan bilaabay bay tiri inaan sameeyo. Dan waxay tiri, maasha Allah, maxaa dhacay bay tiraahday, 11 cisho keliya ayaan waday. Waxaa dhacday bay tiraahday 3 sano ka hor meel aan apply gareeyey oo iskool ahaa ayaa waxay tiri isoo wacay, "Heblaaye, heblaaye, soo matid? Haa, CV-gaagaas ood u malihid? Haa, noo imow. Maasha Allah, dadka aa select gareynay ama aa qaadanay aa ka mid tahay, waan ka helnay, kaali nala shaqee." Waxay tiri farxadda, waxay tiri gabar gurigooda joogta oo hooyadeed iyo aabaheed bay tiri kareemka iyo waxay tiraa diraca baatiga ay xiranayso ka sugaysaan ahaa, laakiin maanta waxaa noqday bay tiraad mid labisata, boorsadeeda qaadata, lacag ugu jirto. Waxay tiri ayi nooc sida rabta u tallaabsanayso. Muhiimadan waxay tahay wallahi gabadha horta inay qanacsan tahay, ayna isku xiran keliya guur guur, laakiin ay noqoto in iyadu gabar asaasan u dhisan ay tahay horta. First of all, maxaaba guurka orata adiga iyo haddaa refrefadhiga lisan ay ku haayo? Horta adiga isqurxi, ishagaaji, isnidaami, markaasa Ilaahay subxaana watacaala meesha qurux badan ishaa qabataa layiri. Dan waxay tiri, anoo sidii u shaqeynaya wiig kadib yaa isoo doonay bay tiraahday. Macalimadda ila shaqeynaysa wiil walaalkeed ah ayaa waxay tiraa isoo doonay. Waxay tiri wiilkii guriga markuu noogu yimaaday, wiilka horta waxay tiri ha age-kayga ayuu ahaa, 40 sano ayuu jira, ana 42 sano ayaa jira, age number dhib ma lahan. Waxay tiraahday guri ayuu markaa dhistay, alaab ayuu dhigtay, wuu hagaagsaday. Marka hooyan u sheegay, hooyo waxaa dhahay wiilka shaqo fiican ma haysto, macalin waaye, kolba shaqada qaybna wuu qabtaa, qaybna maalin way ka dhamaataa. Hooyada arrintiisa fiiri. Waxay tiri, hooyo muhiimadda waxay tahay wiilku inuu akhlaaq, diin iyo edeb iyo karaamo uu leeyahay, ee lacag wax ma tartee, wiilka aan fiirin. Wiilkii markii la dabagalay bay tiri, maasha Allah, wiil mutadayina oo wanaagsan oo waxay tiraahday diyaar u ah inuu reer muslim dhistu ahaa. Waxaa dhacday bay tira wiilkii in la ii meheriyey oo waxay tira arooskeeni uu dhacay. Waxay tiraahday nimcada iyo khayrka iyo barwaaqadii aniga aan soo waday markiiba wallahi wiilkii ayay u gudubtay. Shaqo la'aan ayuu ahaa, maalinna wuu qabanayay, maalinna wuu ka tegayay, laakiin alxamdulilah kuli hanti ah wuu dhistay bay tiri. Waxaa dhacday bay tiraahday contract cajiib ah wiilkii in loo saxiixo oo waddanka Sacuudi Carabiya uu aaday, oo waxay tiri maasha Allah kambani noloshiisa bay tiri kaafinaysa Ilaahi subxaana watacaala uu dhexda ka geliyey. Waxay tiri alxamdulilah, aniguna waxaa dhacday bay tiraahday 2 bilood kadib bay tiraahday in fiisadii la iisoo saaray oona aniguna aan tegey oo wiilkii aan ka daba tegey. Ilaahay waxay tiri noloshii buu ii nimceeyey. Qof kasta wuxuu dhahaa markuu i arko, walaalahay, ehelkayga, qaraabadeeda, ilma abtiyaday, habarwadaagtay, walaale maasha Allah, Ilaahay siduu kugu nimceeyey, siduu kuu qurxiyey, siduu kuu dejiyey. Qof kasta waxay tiri wallahi nolosheeda markuu arko bay saa u noolahay iyo ixtiraamka iyo qadarinta la ii hayo bay tiraahday waa yaabaysaa, maxaa samaysaa? Waxay tiraahday qof kastana kama qariyo nimcadane, waan u sheegaa. Waxay tiri hadda qisadan waxaa kasoo dhex daynayaa bay tiraahday gurigayga Oo waxay tiri, maasha Allah, Ilaahay wuxuu i siiyey xamil, markiiba waa dhalay, Ilaahay walad buu igu arsaaqay. 2 sano ayaa guriga ku noolahay, gabar shaqaysataan ahay, zawjkeeda la nool, ilmaheeda haysata, cibaadadeedana wadata. Intaas waxay tiri noloshu ay tahay. Waxaana ku faraxsanahay, bay tiri, gabadha dumaashadii ah wadadaa quruxda badan ay i tustay. Haddaba waqtigeeda kuma dheeraynayo. Maxay gabadha samayn jirtay? Waxaan akhrin jiray, bay tiraahday, astaqfiruallahu aladii laa ilaaha illaa huwa xayu lqayuum wa atuubu ilayhi, almu'miniina waalmu'minaat, alaxyaau minhum waalamwaat, subxaana Allah wabixamdih, cadada khalqih, waridaa nafsih, wazinata carshih, wamidaada kalimaatih. 1000 jeer ayaa, waxay tiri, maalintii aan aqrin jiray. Xoogaa way dheer tahay, laakiin waxay tiri ama jika aan ku jiro ama jid aan maro, koontarkayga gacanta gashtaa, waxay tiri 1000 ayaa, waxay tiraahday, aan laazimay, because waxaa ugu fiican camalka aad qabanaysid haba yaraado ina aad daa'intid. Talabaad bay tiraa waxaan samayn jiray, waxay tiri, Qur-aankana waxaa khatimi jiray, bay tiraahday, laba jeer bishii. Waad dareemi kartaan, alxamdulilah, Qur-aankuna waa barwaaqo iyo barako iyo khayr kusaa gaaraya. Qodobka saddexaad aan samayn jiray oo dumaashada ay tustay in aa yoomiyan aan sadaqaysan jiray. Waxay tiri yoomiyan markaa awoodi waayeyna, maalin kasta waxaan, waxay tiri, go'aansaday in aan bixiyo, ha ahaado 1000 shilin, 2000, 3000, yacni lacagteena Soomaaliya waa taqaanaa, meel kasta aad joogtaan, wuxuu doona ha ahaado, waan ururiyaa. Asbuuc inta aan bixin lahaa ayaan waxaan siiyaa, bay tiraahday, gabar miskiin oo u baahan oo umulo oo xaaladeeda iskana furin iskana faydin. Waxay tiri ducada iga daba tuurto Ilaahay subxaana watacaala ayaa og. Albaab kasta, bay tiraahda, wallah wuu ii ballaqmay. 11 cisho kadib waan guursaday, zawjkii shaqo fiican buu helay. Wadan, bay tira, dibadda ah ayaan u baxay oo Sacuudi Carabiya aan degay, waan ka shaqaystaa, ilmahayga waan haystaa, wax iga dhima, bay tiri, noloshayda ma jiro. Haddaba wiilashayda iyo gabdhahayga dhammaan yaah inaa fadhina miyaa? Maya, khayrkaas iyo barwaaqadaas waa inaa gaarno. Ilaahay subxaana watacaalana aa, waxay tiraahday, ducada aa ku darsatid, adducaa muqayar alaxwaal, axwaasha iyo qadarta dhan ducada way bedeshaa. Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab haddaad tiraahdid, Ilaahay subxaana watacaala xilli waxaa jira uu samadu furanta Ilaah ku aqbaraya. Marka ducada jid aa martid, meel aad joogtid, iska ducayso, niyadda ka ducayso, marna salaada kadib ku ducayso. Gabadha walaashin ah intaasay qisooyinka noo soo gudbisay, intaasay samayn jirtay. Annaguna insha Allah aa sameyno. Qof kastoo dhibaato haysato, arrimuhu ka xirxiran yihiin, gabdhahu guurka ka xiran yihiin, alxamdulilah, insha Allah waxaan rajeynayaa insha Allah inaa qisada ka faa'iidaysateen. Asxaabteeda qaaliga ah, ii share gareeya channelka, like-tana ha iga ilaawina. Like-ta haddaa ii saartaan, videogaas wuxuu noqonayaa video qurux badan, YouTube-ku ii mahad celinaa. Marka please and please, like-ta ha iga ilaawina. Inta qisooyin kale aan soo diyaarinay, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.